Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Jimcaale Cali. Maantana dareenkayga waxaan maqli jiray ee wax baa la doorahaa oona joogan. Maanta waxaan ku faraxsanahay anoo kaarka codaynta haysto, qofkaan raba dooro kalo oo dalka dadka dan ugu jirto ayaan maaragtay ku faraxsanaa maanta.
Kaarkii gacantaad ku haysaa?
Gacantaan ku haystaa, waa kana anaa haysta. Waxaana rajaynayaa meesha maaragtay dalka aan u arko in dan ugu jirto inaan ku doorto ayaan ku faraxsanahay.
Waayahay, weli sidan oo kale muu soo gaadhay amase kayuu mau gashay inaad isdiiwaan geliso si aad mustaqbalka u noqoto odayo u noqoto?
Waa ii kow. Muddo badanna waa raadinayay maanta inaan helo, maadaama dalkan dhib badan soo maray, dhaliilo badan ou leeyahay. Waxaan ku kalsoonaa maanta in maaragtahay aan kaarkaan maanta ii kow tahay inaan wax ku codeeyo, aan jecelahay in wax badan dalka iska bedelaan.
Aad iyo way markaad soo gaadho goobta, sidee lagugu adeegay?
Si wanaagsan waa laygu soo dhaweeyey, weliba oo maaragtay farxad leh ayaa maaragtay laygu soo dhaweeyey.
Goormaad ogaatay in degmadan layska diiwaangelinayo, goobtan aan joogno oo laga bixinayo kaarka isdiiwaangelinta?
Wallahi sanadkanba waa filahaynay, maalin walbaba taariikhdan dhegeysaynay, degmo kastoo haddii la kurooyin wax laga doora waa dhegeysahaynay. Maanta intay maraysaa inaan maanta timaado, muddo badanna feelkan aan sugaynay, aan ku herdaynay ilaa in meesha maanta la yimaado, muddo badan aan haminaynay. Intaasna degmada ku soo jireen, waaba dhararsanayba saaxiibow. Inay noo timaado oo maanta meeshaan codka aan dhiibanno ee koorka codbixinta lii dhiibo maanta anoo xura ee meesha raba tegi kara oo madaxweynaha raba dooro karo, wallahi maanta lama soo koobi karo farxaddayda.
Waay odayadii degmada Daynile baa tahay, maxay uga dhigantay baa sida shacabka reer Daynile maanta inay diiwaangelinta ay qaadanayaan?
Wallaahi waxay iiga dhigan tahay aniga taariikh cusub oo maaragtay koob ah ay iiga dhigan tahay maanta oo horumar la gaaray iiga dhigan tahay aniga.
Fariintaa u dirayso dadkaan weli qaadan ama si aan goobaha iman maxaa tahay?
Waxaan u dirayaa baaq, waxaan u dirayaa maanta horumarka aan gaarnay in maaragtay laga noogala faa'iideeyo, maadaama aan dad muslim oo dalkooda maaragtay dowlad rabaan inay kasoo qayb galaan ee codadkan maaragtay noogu codeeyaan, kaarkaas codad qaataan, meeshana yimaadaan si aan horumar u gaarno aan maaragtay ugu baaqayaa odayaasha.
Way dalka Soomaaliya wuxuu soo maray burbur buu soo maray, adna odayada waaye joogga ee la odhan karo dee dalkay joogeen wayna soo mareen Soomaaliya oo barwaaqaha, Soomaaliya oo burbur soo martay, Soomaaliya oo ka soo kabatay, labadaba waa joogtay. Maanta waxaad qaadatay kaarhkii isdiiwaangelinta loogu gogol xaadhayay doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo. Dalkeenna maxay uga dhigantay baad isleedahay?
Waxay uga dhigan tahay, waxaan qabaaba dhibaatadiina soo gaar maanta inaan uga kaftoomi karno wixii aan soo marnay ilaa 91-dii iyo hadda inta ka dhexaysa. Maanta meesha uga kaba lahayn oon maanta aan maaragtay aayahayn ku gaari lahayna iga dhiganta maanta. Maadaama aan soo arkay aniga taariikho badan soo arkay, wax bala soo arkay, madaxweyne soo arkay, maanta tan cuseebkaa waxaan isleeyahay wax badan in isbedeli doona saaxiibkayow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Adaa mudan saaxiibkay.
Ma jirtaa fariin aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan isdiiwaangelinta guud ahaan?
Aad iyo aad waxaan u dirayaa inay kasoo qayb galaan ee codkooda dhiibtaan si maaragtay horumar aan u gaarno. Dalkan waad aragteen burbur soo maray, qof walbo danteeda wataa. Saan anigaan maadaama aan nahay dadweyne aan nahay, maadaama muddo badan adiga meel luuqa macnaha wax lagu doorahaya, maanta inaan mabax saan ugu dooranno dadkaas inay maanta kasoo qayb galaan ayaan maaragtay baaq u dirayaa.